Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wadahadaladii Kenyatta ku daray shuruud la xiriirta Axmed Madoobe. Kenyaankuna waxay sheegeen in kulankii Uhuru Farmaajo uu ahaa xalka ay rabeen. Odayaasha Koonfur Galbeed oo sheegay in xayiraadda Farmaajo uu saaray Shariif ay caddeen u tahay hal arrin. Isbedelo lagu sameeyey hogaanka booliska gobolka Banaadir iyo John oo cirka loo eegay. Xogta la xiriirta Imaaraadka Carabta oo la wareegay garoonka Boosaaso iyo hogaanka Biisa. Saraakiil baaritaan u wajahaya saanadii Al-Shabaab weerar ka furatay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hal mar ay disho 30 xubnood oo Shabaab ka tirsan iyo qorax ka dhacay koonfurta waddanka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Madaxweyne Farmaajo ayaa wadahadaladii Kenyatta waxa uu ku daray shuruud la xiriirta Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa xog dheeri ah ka helaysa kulankii magaalada New York ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ee loogu hadlaya soo celinta xiriirka labada dal iyo muranka badda. Kulankaas oo uu soo agaasimay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa yimid xilli Soomaaliya horey ugu diiday ururka Midowda Afrika in kiiska badda loogu hadlo meel aan ahayn maxkamadda caalamiga. Si kastaba, kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimaha badda, balse Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu ku adkaystay in labada dal kiiska badda ay u daayaan maxkamadda caalamiga ICJ, balse laga heshiiyo arrimaha kale, taasoo la isku raacay. Xogta hesho Xulashada Wararka ayaa sheegaysa in markii kulanku uu furmay in shuruudda koowaad ee madaxweyne Farmaajo hordhiga Kenyatta ay ahayd in marka hore Kenya ay faraha kala baxdo arrinta Jubbaland, islamarkaana meesha ay ka saarto Axmed Madoobe, kadibna madaxweynaha uu furan yahay inuu wadahadal la galo arrinta badda. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka meermeeray, islamarkaana Farmaajo u sheegay in kiiska Axmed Madoobe uusan fududeyn sida la moodo, uuna saameyn xoogan ku leeyahay gudaha dalka Kenya, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan wafdiga la socday madaxweynaha. Waxyaabaha walaaca uu ka muujiyey Kenyatta waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe ay taageerayaan siyaasiyiin awood ku leh siyaasadda Kenya oo kubeel ah, ayna adag tahay inuu qaato go-aan ka dhan ah Axmed Madoobe. Si kastaba, Kenyaanka ayaa ogolaaday in guddiga ay isku raaceen labada dal in la dhiso, taasna ay ka tala bixiyaan. Ma caddayn Farmaajo uu ogolaan doono inuu wadaxaajood ku dhameeyo arrinta badda haddii Kenyatta u ogolaado rabitaankiisa in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Ha yeeshee, xubno wafdigiisa ka mid ah oo kulanka fadhiyey waxay warbaahinta u sheegeen inay la yaabeen markii madaxweynaha uu kiiska badda ku xiray dagaalku kula jiro Axmed Madoobe. Geesta kalena, Kenyaanku waxay war ka soo saareen kulanka Uhuru ay sheegeen inay yihiin xalka ay Kenyaanku rabaan. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kulankii magaalada New York ku dhex maray madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee loogu hadlay muranka badda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka waxay ku muujisay inay ku faraxsan tahay in ugu dambeyn ay dhacday sidii ay Kenya u dooneysay ahayd in Midowda Afrika uu arrintan xalliyo. Kenyaanka waxay soo dhaweyneysaa kulankan oo ah kii koowaad, waana tallaabo hore loogu qaaday jihada saxda ah. Kenyaanku mar walba waxay rumaysnaayeen oo ay sii wadi doontaa inay ku baaqdo in wadahadalladu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika loogu heli karo xal Afrikaan ah, ayay tiri. Wadahadallada Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta waxaa soo qaban qabiyey guddoomiyaha Midowda Afrikaana madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday in ururka Midowda Afrika uu soo kala dhexgalo muranka labada dal, ayna doonayso in lagu kala baxo maxkamadda. Si kastaba, ma cadda sababtuu Farmaajo u bedelay mowqifkiisii hore ee Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo u sheegay Uhuru in kiiska maxkamadda loo sii daayo. Wararkaas markaynu ka baxnana, odayaasha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xayiraad uu Farmaajo saaray Shariif ay caddeen u tahay hal arrin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa aada u cambaareeyay tallaabadii dowladda ay xayiraadda ku saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa Shariif Sheekh Axmed waxay ku tilmaameen odo Soomaaliyeed oo nabadoon ah, aadna u dulqaad badan, waxayna tallaabadu Farmaajo qaada ku qeexeen mid caddeen u ah sidii uu u abaaldhacay si hadalka ay u dhigeen. Waa nasiib darro aada u weyn oo ah inuu Farmaajo ka xishoon waayo ninkii isaga Maraykanka ka keenay oo ra-iisul wasaare uu ka dhiga, ayay yidhaahdeen odayaasha Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in dhaqanka Farmaajo uu wado uu yahay mid hore loo arkay. Tani waxay caddeen u tahay in Farmaajo uu rabo in dalkan uu ku hogaamiyo wixii shalay Soomaaliya isku dagaashay, laguna yeeli maayo taas, ayay yidhaahdeen odayaashan. Dhinaca kale, odayaasha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka aqbaleen raaligelinta madaxweyne Shariif uu sameeyey reer Koonfur Galbeed, waana ay ka mahadceliyeen arrintaas. Waxaa jira isbedelo lagu sameeyey hogaanka booliska gobolka Banaadir. Saadaq John Nacirka ayaa loo eegay. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta ay tibisa ayaa sheegaysa in xilkii laga qaaday taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasoo xilka haya 13 bilood oo keliya.
Sida wararku ay sheegayaan, xilka qaadistan ayaa ku timid la tashiyo muddo dheera socday oo madaxda sare ee dalka ay la sameeyeen Saadaq John oo saameyn muuqato ku leh gobolka Banaadir, waxaana wadatashyada ay soo dhammaadeen inta madaxweynuhu uusan u duulin dalka Mareykanka. Taliya Saadaq ayaa la sheegay in loo soo jeediyey laba xil oo midkood uu rabo inuu doorto si loogu magacaabo marka laga wareejiyo booska uu haatan uu ka fadhiyo oo ah taliyaha qaybta guud ee booliska. Xilalka ayaa kala inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, kaasoo uu dhowaan baneeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xilka kale waa inuu qabto taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaha warkan aynu kasoo xiganay waxay sheegayaan in Saadaq John uu ogolaaday inuu qaato xilka taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, kaasoo aan hawshiisa aysan sahlanayn, waxaana la filayaa in digreetada magacaabistiisa ay soo baxdo maalmaha soo socda markuu dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay intaas ku darayaan in booliska taliyaha qaybta gobolka Banaadir loo wado sargaal dhalinyaraha, kaasoo lagu magacaabo Mahad Karow. Mahad waxuu haatan yahay taliyaha ciidanka ilaalada aqalka dowladda hoose oo guddoomiyaha lagu dhex dilay weerarkii Shabaab ee 24-tii Julaayo. Saadaq John wuxuu si weyn magaciisa reer Muqdisho ay u barteen 8-dii May sanadii 2017, xilligaasoo loo magacaabay taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir, waxaana xilligaas laga soo wareejiyey Galmudug oo uu ka ahaa taliyaha sirdoonka maamulkaas. Sanad kadib markii la baabiiyey ciidamada NISA ee gobolka Banaadir, Saadaq John waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir 29-kii Julaayo sanadii hore 2018, isagoo la soo wareegay askartii NISA ee dhalinyarada u badneed, kuwaasoo uu dhammaantood ku wareejiyey taliyayaasha saldhigyada 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho inay hogaamiyaan. Saadaq John oo ah nin dhalinyaro ah ayaa isbedelo muuqda ku sameeyey muuqaalka ciidanka booliska, isagoo inta badan dhalinyarada booliska kala dagaalamay inay balwada yeeshaan, waxaana xabsiga uu dhigay ciidan badan oo askartiisa ah markii lagu ogaaday inay balwad si hoose ay u isticmaaleen. Wuxuu sidoo kale askarta kala dagaalamaa in dareeskooda ciidan ay iska siibaan xilliyada shaqada. Xitaa wuxuu canaan kala dullacaa askariga buudka aan kusoo aadin shaqada ee kabaha saandalka xirta. Waxaa inta badan kormeer aan la iska warqabin uu ku tagaa saldhigyada si uu usoo ogaado shaqada ay ka hayaan taliyaashiisa. Waxay aada isugu dhow yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, si gaar ahna waxay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo aan ka diidan inta badan dalabaadkiisa. Saadaq wuxuu haatan ku sugan yahay dalka Mareykanka, wuxuuna qayb ka yahay wafdiga madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgelaya shirka Qaramada Midoobey ee magaalada New York ka socda. Waayahay, Imaaraadka Carabtana waxay la wareegtay garoonka Boosaaso iyo hogaanka PISS ta. Khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa u muuqda mid la xaliyey kadib markii maamulka Puntland ay ogolaatay inay fuliso dalabyo ay waday Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka ay ballanqaadeen mashaariic dhowr ah. Waxyaabaha Imaaraadka Carabta ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in sargaal ay aada isugu dhow yihiin loo magacaabo hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Puntland ee PISA da. Sargaalkaas ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Jeete, waxaana xubin fircoon oo aada ugu dhow uu yahay sirdoonka Imaaraadka ee Soomaaliya. Digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa Mukhtaar Jeete loogu magacaabay agaasimaha nabad sugidda 20-kii bishan, iyadoo la shaaciyay 22-kii bishan, taasoo lagu kalsooni gelisay Imaaraadka. Puntland ayaa sidoo kale ogolaatay in garoonka diyaaradaha Boosaaso lagu wareejiyo maamulkiisa iyo ammaankiisa shirkadda ay mas-uul ka yihiin Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadkana ay maalgelinayaan mashruuc lagu ballaarinayo garoonkaas. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugnaa labadii beri ee u dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo daba joogay fulinta dhammaan qodobada ay daneynayaan. Xubno kasoo jeeda qoyska madaxweyne Deni oo lagu kala magacaabo Xasan Dani, Mahadani iyo Cabdirabbi ayaa si weyn gadaal ugu riixaya fulinta qorshaha Imaaraadka Carabta ay ka leeyihiin Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin toos ah ku haysa Soomaaliya, waxaana heshiisyo aan sharci ahayn ay la gashaa maamul goboleedyada, iyadoo aysan ka warhayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiilna waxay baaritaano u wajahayaan saanada iyo Al-Shabaab weerar ku furatay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa baaraysa suurtagalnimada dayac kadib markii Al-Shabaab uu saanadii gaadiid uu ku furtay weerar. Gulufka oo Axaddii 22-ka Setembar ee 2019 ka dhacay tuulada Ceelsaliin ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maleeshiyaadka xiriir kale leh Alqaacida waxay ku furteen hub fara badan iyo gaadiid nooca dagaalka ah. Baarayaal ka tirsan xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida ayaa tagay, waxaana ay kormeereen goobahaas meesha ay wax ka dhaceen, ayagoo raadinaya cidda mas-uulka ka ah wixii dhacay. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo goobta tegay, waxa uu xusay in sharciga la marsiinayo cid kasta oo lagu helo haddii uu jiro dayac. Mataliska ayaa ah, makan qaybta ayaa leh, saraakiisha miyaa leh, ama ciidanka ku shaqaynaya meeshan ayaa leh? Waa in mas-uuliyaddaas cid ay qaadataa marka hore, ayuu ku adkaystay. Inta la xaqiijiyay, 20 askari ayaa ku nafaysay dhacdadaas, walow warbaahinta dowladda ay werisay in la iska caabiyo duulaanka oo ku bilowday qarax gaari. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay in ciddii ay ku caddaato mas-uuliyaddaas inaan tallaabo ka qaadno, ayuu raaciyey.
Master Shuute muusan soo hadal qaadin ilaa iyo haatan inay jiraan saraakiil ama askar loo soo xiray falkan oo haatan xabsi ku jira. Hubku waa la isku xisaabinayaa, askari inuu dayac ama mas-uuliyad darro ku dhinto waa la isku xisaabinayaa, ayuu ku daray. Wararka ayaa sheegaya in tallaabada ay qaaday xeer beegtada xoogaga dowladda ay gadaal ay ka riixayso laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay in meesha ay ka baxdo inta dhacdo dhacdo, askari uu ku dhinta, hanti lagu waayo, lagana aamusa, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeyntiina, qarax ayaa ka dhacay koonfurta waddanka Turkiga. Daryanka jug xoogan ayaa laga maqlay magaalada Adana ee koonfurta waddanka Turkiga kadib markii qaraxa la beegsaday bas ay la socdeen askar ka tirsan booliska Turkiga. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ka mid ah booliska Turkiga oo mid uu yahay sarkaal, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Mahmud Dimitris. Guddoomiyaha oo siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadla ayaa sheegay in weerar argixisa lagu qaaday mid ka mid ah basaska ay leeyihiin ciidamada booliska Turkiga. Guddoomiyaha ayaa ku waramay in dhaawacyada askarta loogu qaaday goobaha caafimaadka, isagoo intaas ku daray inaanay dhaawacyadooda ahayn kuwa daran. Hay-adaha ammaanka ee Turkiga ayaa wada baaritaano ballaaran oo qaraxaas ku aadan, ayagoo si dhow u baaraya halkii laga soo abaabulay qaraxaas iyo weliba cidda mas-uulka ka ah. Jabhadda PKK ee u dagaalanta in Turkiga qeybihiisa kale ee ka go'da ayaa dagaal kula jirta xukuumadda Ankara. Xilliyada qaarkoodna waxay qaraxyo ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Turkiga. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.